Xafladahan oo kaleentana waxay aada muhiim ugu yihiin in dhallinyaradu ay siyaasadda mataqaanaa ay ku baraarugaan oo ay qayb ka qaataan. Xafladdan door badan igama banaana. Xafladdan waxaa loo sameeyey in laga mahad celiyo badbaadintii Soomaaliya laga badbaadiyey inay dib u dhac ku yimaado horumarka siyaasadeed, kaas oo sababi karay dagaal sokeeye ama sababi karay xukun kali talis ah. Soomaaliya waxaa ragaadiyey oo halkan soo dhigay waxay ahayd xukun hore loo maroorsaday 69-kii oo markaa laga dhiidhin waayey. Haddii markaa laga dhiidhin lahaa, suurtagal waxaa lahayd heerka maanta aan taaganahay heer ka fiican inaan joogi lahayn. Marka in dimuqraadiyadda la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaad moodaa inaan weli aada loogu baraarugsanayn wixii dhacay mataqaanaa 27-dii mataqaanaa maxay tahay bishii Abriil. Waxay ahayd maalin Soomaaliya ay si sahal ah dib u dhac ugu imaan kari. Marka haddaan dad aysan u istaagi lahayn oo aan la badbaadin lahayn, waxaa suurtagal ahaan lahayd wixii dhacay 69-kii dhacay oo ahayd mataqaanaa xukun military ah oo qaab daran inuu waddanka ka dhaco. Waa la soconaa inay jiraan waddamo fara badan oo ay ka mid tahay Eritrea, muddo 30 sano ah inuu ka talinayo hal qof. Dib u dhaca ka jira Eritreana cid walba way ka warhaysaa. Marka waxaan ku siganay qarkaas la mid ah inaan ku dhacno, laakiin waxaa Ilaahay noo bixiyey haliyeeyo u halgamay, ha ahaadeen siyaasiyiintii markaa hogaaminayo madaxweynuhu ka mid ahaa, ama ha ahaadeen dhallinyaradii usoo istaagtay ama social media iyo mataqaana goobaha bulshada ka hadashay, amba ha ahaadeen ciidamadii u istaagay inay naftooda u huraan. Marka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ilaalina dadka ayay uga baahan tahay. Haddaan la ilaalin, suurtagal waxaa in si sahla lagu lumiyo. Taariikh waxaa jirta la yidhaahdo mataqaana waagii la sameeyey dowladda Maraykanka la sameeyey, yaa shir waxaa laga soo baxay aada u ballaaran muddo socday. Marka shirka laga soo baxay, yaa nin la yidhaha Benjamin Franklin waxaa la weydiiyey, la yidhi: Maxaad soo go'aamiseen? Maxaad noo abuurteen?" Markaasuu yidhi: "Waxaan idiin abuurnay republic, haddii aad ceshan kartaan, haddii aad ilaashan kartaan." Marka dimuqraadiyadda hadda aan haysano waan haysanaa, laakiin ilaalin bay nooga baahan tahay, kolkoolin bay nooga baahan tahay, waxay nooga baahan tahay mataqaanaa in had iyo goor aan ka u nuglaano, amba ha ahaato mid dabcan inuu xoog ku qaato, amba ha ahaato inuu mid ku qaata cod been ku qaata. Marka si walba ay dhacdaba, dimuqraadiyadda in la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waddankan waa waddan dhalinyaro, adinkaa mataqaanaa hormoodkiisii hadda ah. Madaxweynaha mar walba wuxuu dhihi jiray mataqaanaa maan wuxuu ku haray madax madow ayo maan ku haray. Marka adinka waa dadka nolosha waddanka maanta ay bilow u tahay. Marka dimuqraadiyadda inaad ilaashataan aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay dadaalka aad bilowday halkiisa ka wada.